Nimaa waxaa la yidhi, nin iska reer baadiye ahoo geel la jiraa la yidhi, "Niyow, adigu Ilaahay ma taqaannaa?" Kadib ou yidhi, "Anuu Ilaahay taa ka aqoonaya, geel iskuma darsan, naqna islama degine. Haddaan Eebba kuu diida, haddaan nimankaan geelna isuguma kaaya darsana, naqna islama degin. Haddaan Eebba kuu diida, Ilaahaa keenay, asigaasuna ha la dhaafiyo." Saasaan horta leeh. Waxa kaloo soo heray hadda waxaa la yidhi, haddana wax yaraan ku darayaa, saddex dibi oo midna caddaay midna gaduudnaay ayaa waxaa la sheegay in libaax uu yidhi ha la yaryaro, uu yidhi halkan cad horta waa lala ku soo raaca, xabadkii qalafow ka siiyey. Haddana kii madoobaa cawadiyaa ka kor dhacaynaa, umaba jeednow, qalafow ka siiyey. Kii gaduudnaa u soo horay tow ka bax. Haddana waxaa laga sheega, waxay yidhaheen dagaalkayna waxa u geesaa Ceel Hareeri, baasha meesha la yidhaha Hareeri Madoobe, intana Aadan Yabaalow ku tagaa, halka dooxana wuxuu ku eg yahay, halka dooxana wuxuu ku eg yahay ay yidhaheen. Haddaan Eebba kuu diiday iyo sooman jidka Muqokorina waqooyi kama aadi doon. Sidaas maan ahayn? Dibigii saddexdii dibi mayna ahayn? Xawaadlaan u sheegayaa, Allihii abuurtaan u sheegayaa, cidan Ilaahay waxyeelino waxyeeli mahaydo. Ha la soo dhowaado, ragaana iga dabayna. Wasalaam.
Taliska kuwii Tardood intii oo dhanoo isla jooga, taliska saldhigga dagaalka maanta socdaana waa Ceel Hareeri, taliska labaadna waa Moore Iri, taliska saddexaadna waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Mabaax iyo Laanguudley. Marka waxaan rabnaa waxaas hadda la keenay sidii ciidankaa loo gaarsiin lahaa. Waxaan u malaynayaa ciidanka halkan jooga ma filaayo maanta baabuur badana iyo laba baabuur iyo 10 neef oo geela iyo hal mar haddii loo qala xataa inay wax ku tarayso. Laakiin ninkii walaala oo soo xasuustay oo hadda intaan u keenay meeshaan, hadda waxa taagan afar neef oo geela iyo deeqdan oo hal baabuura oo aan hadda qaybaha noocyada kala duwan oo raashinka isugu jirta, wax badanay taraysaa. Waxa dambena waxaan ka codsanaynaa inay sidaasoo kale u soo gaarsiiyaan. Dagaalku ma ahan xabadoo keliya maaha dagaal, xabadda waxaa ka sii daran lojistigiisa, because hadda ciidanku meeshuu joogo baabuurka galaa waa baabuur duwa farasyaal ah, baabuur duwa farasyaal ah oo biyo noo geyn karana ma hayno. Hadda baabuurkayga baca saaraay waa dejiyey, waxaana lagu shuba biyo. Biyahaas lagu shubaahina waa biyo lagu geeyo caagado ama fuustooyin. Waxaa ciidanka dhibaatada dhammo haysataana waa biyolaan. Nin saaka xabad galay duhurkii ku gaaro biyo cabaan haysan, dhibaatada ugu weynoo haysata waay. Marka waxaan leenahay hadda baabuur aan duwa farsyaal ahayna ma gelaayo, baabuur booyadahoo geli karaana bataatanba ma jiro, because kuwaan duwa farsyaal adahan wadanno ayaa Allah ugu kala jiraa meesha baabuur biyo ma gey karo. Hadda fuustooyin aan isticmaalnaa. Ayagii haddii maanta 20 nooho aad biyo ku qaadood geyso, hal xabbay ku tari male, qof dhidhimida la arki ma, sababtoo bini aadamku waxuu leegyaha waa aragteen.